Wasiirka Amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Qooje, taliyaha ciidamada booliiska Galmudug Sareeye Guute Bishaar, taliyaha ciidamada Danab ee ku sugan Galmudug Mukhtaar iyo saraakiil ka kala tirsan qeybaha ciidamada qalabka sida ayaa booqasho ku tegay jiidda hore, gaar ahaan aagga Taraguduud, Beer Cabdi Faarax, Gallo, Fargo, Beer Liibaan Geele, Hogdugaag iyo Higlaale. Waxaana lagu soo afjaray booqashadaas magaalada Gadoon oo bulshada lagula kulmay. Deegaanadaas waxaa waayadan ka socday abaabul ay wadaan bulshada ku nool halkaasi, kaa oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo maamulka Galmudug ay sheegeen in dhibaatooyin ay ku hayaan dadka deegaankaasi degan. Wasiirka iyo taliyayaasha ayaa jiidda hore kula hadlay dhalinyaro hubeysan oo loo yaqaano Macawiisley, kuwaas oo dagaal la galay deegaano ka tirsan Galmudug kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Ciidamada Macawiisleyda ayaa ballan qaaday inay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Wasiirka iyo saraakiisha ayaa bogaadiyey dadaalada iyo nafhurnimada dhalinyarada Macawiisleyda ah, waxa ayna dhankooda ballan qaadeen inay taageero buuxda siin doonaan, islamarkaana in ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan dagaalanka Al-Shabaab. Waayadii dambe deegaanada Galmudug waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ka oo maamulka Galmudug ay sheegeen in ujeedka ay tahay in deegaanada maamulkaas laga saaro xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen in halkaas ku sugan yihiin.